أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, kusoo dhawaada dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide. Muuqaal aada u muhiim ayaan wadaa, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa inuu noqdo mid yacni ummadda anfaco haddii Ilaahay yiraaho. Sidoo kale walaalo aad u fara badanaa channelka subscribe yiri oo noo yimid, aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Insha Allah waxaad ka faa-idiin ayaan halkaan ku heenaa oo dhammaanteen faa-iido noo wada ah. Mush yani walaalaha ii imaanaya kaliya inay faa-iido yihiin, ani laftirkeyga faa-iida aada u badan u fara badan ayaan ku qabaa, oo ah in maasha Allah macluumaadka aan ka hadlaayo aan Ilaahay wejigiisa uga raadsanayo, muxuu ahay, ajir iyo xasanaad, risaalo i saaran oo bulshada iga saaran inaan usoo gudbiyana ay tahay, aan ogsoonahay wixii aan aaminsanaa oo diinteyda ay tahay inaan ka qayb qaadanayo, qof walba bulshada wixii uga aadan inuu guto insha Allah. Waxaa aan aada ugu mahad celinaa walaalaha channelka, muxuu ahay, waqti walba u taagan, yani share gareeyo, like-ta saaro, muxuu ahay, commentiyada noo soo qoro. Aada u mahadsantihiin oo waqti walba yani channelka, yani xidigaha channelka iyadoo la kala liidanin oo la kala herin, waxa waaye hal wadaan u jeednaa oon Dhaqaaq Aad Dhexashida aan niri. Halkaas waday aan saaranahay aan u socono, awalan aasaaskeeda oo ku dhisan tahay waxa waaye diinta Islaamka. Insha Allah markuu qofka diintiisa ka dhisan yahay oo yacni uu fahansan yahay, subxaan Allah, waxyaaba aada u fara badan oo adduunyo dhibaato kasoo gaari lahaa o dhan uu ka badbaada. Adduunyadiisa qofkii ay hagaagtane markaas uu cabiri karaa inay aakhiradiisana ay wanaagsanaanayso oo muxuu ahay uu badbaadayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxaa jiray muuqaalo maalintii dhaweyd aan soo duubay, su-aal aada u fara badanaa ka dhalanayo imaanayo, su-aalo way badnaayeen, muxuu ahay, si kala horeysa iisoo gaarooyin. Su-aalahaas dhammaantood insha Allah waxay ku tacalluqaan yacni guurka oo hadda muxuu ahay aan xooga xooga aan saari doono barnaamijkan mawduuciisa uu noqon doono. Waxaa jira eedeyn fara badan oo bulshadii dhexdeedii dhex yaalo. Sidoo kaleento mar walbo dunuubtii inay yacni ishkaal ay gasho, qofkii dembi lahaa iyo qofkaan dembi lahayn inay isku dhex qasan yihiin oo loo maleynayo mar walba yacni dumarkaa u badan, raggaa u badan, dumarkaa u badan, wixii yacni ay noqdeen wax daba dheeraad leh haddana oo sii socda, hadhowba jiilba jiilka kaleeta aan sii gudbinayno. Maanta waxaan arkaa ilmo anaga hadda naga yaryar oo xilligii guurka isu diyaarinayo oo fikrado qaldan ka haysto guurkii ay sameyn lahaayeen, oo rag iyo dumar labadaba iskugu jiro. Yaa waaye marka dadkaas muxuu ahaa indhaha ka xiray ama wadada ka xiray ama mustaqbalkaas ama hiigsigaas dheer ay ilmahan lahaan lahaayeen kasoo hor istaagayo? Waxaan u arkaa dad markaas yacni cadam alcilmi, yani cilmi la-aan ay hayso oo cilmi diini ah yani ka maran in dadkaas godkaas ay ku aroorayeen. Mar hadduu qofka cilmigii diinta uu ka dhisan yahay, sababtoo ah waxyaabo fara badan dumar markii la yiraaho ama rag la yiraaho, hadda hooyaan ahay, dumarnimadeeda aan ka hadlaa kowga horo. Dumar markii la yiraaho waxyaabo fara badan oo waxaa jira aniga aan uga duwanahay dumarka kaleento, macnaha oo aan isku mid marna aan ku noqonaynin. Dumarka aan la deganahoon, muxuu ahay, aan usoo qaxoon la deganahay iyo aniga waxna kala saaraa jiro, oo ah inaan aniga diin Islaam ah aan ku abtirsanayo oo diinta Islaamka ay ihagayso oo diinta Islaamka waxay raalli ka tahay kulligood inaan tilaabada aan qaadayo oo dhan ay kow ka ahaato. Wixii iyo wixigii markaas waa wax on extra ah ama ziyaado ah, laakiin inay kooga hore asaaska nolosheeda oo dhan ay ka bilaabanayso in aan gabar muslimad aan ah, gabar Islaam ah, diinta Islaamka haysato, ku dhalatay, ku dhaqmayso, kuna dhiman doonto. Dadku Ilaahay yiri Muxuu ahaay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Intaas inaan yani aan horta aan ka dhisanahay aaday muhiim u tahay, oo Allah yiri ha soo dhimanina idinkoo aan muslimiin ahayn. Subxaan Allah, dad waxaa jira maanta aayaddaas markay aqrinayiin ooynaayo oo ku ooynaayo, oon xaadir unaho waqti walba u joogno, in badan waa nila wadaagay, aan u joogno inuu qofkii soo muslimay oo muxuu ahaa islaamnimadii gadaal uu ugu soo laabtay asoo weyn kadib, markuu aayadda aqrinayo wuxuu u ooynaa waalidkiisii ayagoo aan diin haysanin, diin Islaam aan haysanin dhintay, wuu ooynaa. Way badan yihiin, aad ay fara badan yihiin. Marka annaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, abka ab dad tirsanayaan nahay, waalidkiina dhali, waalidkiisii dhalin, waalidkiisii dhalin, dad tawxiid iyo shahaado ku dhimanaya inay yihiin. Annagan mar walbo aan Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay shahaadada nagu dilo, islaamnimada nagu dilo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka markii aan garto tiirkaas iyo aasaaskaas nolosheeda ay ku dhisan tahay inay diinta Islaamka tahay, wax ishkaal ah ama oo aniga isha ka geli karo ma imaanayaan, oo adhow armay xaq iga maqanya ama cadaalad aan ahay ama kan ahay. Kitaabkaas Qur'aanka ah oo Ilaahay u yiri maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax aan uga tagnay kitaabka ma jirto. Ilaahay asaa noo sheegay, waana run. Dhexda markaa u gashid ee aad fahantid, subxaan Allah, wax fara badan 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 oo aad yacni cid kaleento kuu fidwood ama kuu raadisa ama kuu sharaxdo aad raadin lahayd, kitaabkay ku dhex jiraan oo Ilaahay uu noo kala dhigdhigay, uu noo kala dhigdhigay. Maxay tahay Naciima maanta marka intaan oo dhan wax u falanaysa ay ka hadli doonto? Waxaan ka hadli doonaa insha Allah kommentiyada su-aalooyin la igula soo wadaagay oo meesha kasoo dhexbaxay oo ah nimanka Soomaaliyeed in la guursado ma ah. Haddii Naciima adi Ilaahay ninkaada kuu wanaajiyey, maaha inaad dadka muxuu ahay aa ku digatid, maaha inaa muxuu ahay hooyooyinka kaleento farada badan oo oynayo aa qadarin weysid, aa fiirsan weyd, aa waxeen weysid. Soomaali dhammaanteed waa isku dhaqan, waa isku mid, waa wax walba oo muxuu ahay way ka midaysan yihiin. Ma ahan wax aniga aan dhahayo dadkan macnaha wax dheerahay, laakiin wax aan ka hadlayo waxay ahayd aan wax fahano oon ogaano waa maxay marka horeba sababta aan u guursanayno, wiil iyo gabar, yacni labada jaanibba in la isweydiiyo waa maxay sababta aan u guursanayno, ama haddii hooyooyin aan hoona la qabo, waa maxay sababta aan u guursanay. Guurkii wuu imaan karaa in la kala tago, furin wuu imaan karaa. Furinkii markuu yimaado micnaheedu ma ahan yacni qofkii la furayaa xun, ma aha. Furiinka xalwa oo haddii wax xun uu yahay lama soo dejiyeen oo lama dhaheen wuxuu idin yahay xal. Dalaaqa waa xal, waa labadii qofood markay heshiin waayaan oo dhan kasta ku heshiin waayaan, xalka ugu dambeeya ay gaarayeen. Laakiin intaan meeshaas la gaarin xal fara badan oo ka horeeyaa jiraa, oo waddooyinkaas haddii aan qaadno waan badbaadaynaa. Maxaa yeelay infisaalka ama tafaruqa ama kala tagidda waxaa keeno Ibliisa adeeganayo. Ibliisna lacnada Ilaahaya ku dhacday oo yacni qof lacnadaysan waa Ibliiskaas adeeganayo. Haddii diintii aan qabsanoon, wax baranoon, isku duubanoon, si fiican u fahno, waa laga badbaadaa. Cala al aqal yacni haddii hataa uu furiin dhaco, tiradan farada badan oo maanta aan ku shabaysannahay oo dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed oo la dhahaayo, muxuu ahay, waan ka badbaadaynaa. Gabar 20 jir ah oo sideed sagaal nin ay soo fureen, adduunka caalamka kaleento intii aan socday ma ku arkin oo gabar Soomaaliyeed aan ahayn. Ayadiioo yaraantii kane guursanay, way furay, way guursanay, way furaysaa, way furay. Waxaasoo dhan waxaan uga badbaadi karnaa, uga hortagi karnaa in yacni cilmigii la barto, in solutionkii iyo wadadii xalkaas uu yaalay la raadi, ee aanan la dhihin muxuu ahaay nimanka Soomaaliyeeda xun. Wuxuu ii noqday hadda mashruuc yacni oo cashiro fara badan ay ka dhalanayiin oo igu kalifayso, igu qasbayso maalin walbaba inaan qayb kasoo qaato. Saasay noqonaysaa muxuu ahaay oo muhiim ay tahay oo dadkii markaas inaan fahano diinta oon u fahano waa maxay sababta aan u guursanayno. Midaan maanta mawduucaan u noqonayo kale waxay tahay waa maxay sababta aan u guursanayno, waa maxay guur. Markii laga soo baxo oo guur la ogaado inuu caqdi oo sharci Islaam oo yani sharci Islaam annaga isku guursanayno soomaan, waa caqdi oo sharci ah u yaalo yani oo ka dhexeeya laba qof, labadaas qofood ee isguursanaya, kadibna labadooda laga rabo inay mas-uuliyaddaas ay qaadaan. Waa maxay guur markii la yiraahdo? Yani intaas uu ka koobnaana oo wax aad u fara badan ma ah, laakiin waa maxay sababta aan u guursanayo? Markii aan intaas meesha aan soo dhigo kowga horo, yacni ma ahan inaa jinsi kaleento, yacni lab iyo dhadig ahaan iyo waxaasaa la iisu rabaa.
Aysan ahayn ee waxaan ay yihiin, subxaan Allah, wax weyn oo Alle agtiisa rido looga raadinayo inay yihiin. Tusaale ahaan, midda koowaad oo kale, waa maxay sababta la isu guursanayo markii la yidhaaho ee aniga aan gartoon yidhaaho, aniga dumarka waxaan uga duwanahay, yacni gabar muxuu ahaay waddanka aan jooga ila degan oo u dhalatay iyo aniga isku wax ma raadsanayno, oo aniga waxa aan yacni raadinayo kitaabka jaamacan ka raadsanaya, eeda waxay raadinaysana dastuurkii iyo sharcigii wixii u degsanaayo oo muxuu ahay loo qoray. Aniga waxaygane, subxaan Allah, waa muxuu ahay muqadas Alle soo dejiye oo kitaabkaas aan ka dhex raadsanayo. Waddadaasaan kala qaadaynaa horta. Oo markaan gabar muslimad ahay, waxaa meesha kasoo baxaya marka sababta aan u guursanayo aniga Naciimo ah maxay tahay? Sababta aan u guursaday maxay tahay? Yacni waxyaabihii furiinka yareyn lahaa, waxyaabihii isku dhaca yareyn lahaa, waxaasoo dhan aa noo soo baxaya solutionkiisa, oo hadhow ilmihii yaryaraayo soo korayina, yacni diintoodii inaan ku hagno fikrado qurux badan, yacni nolol qurux badan inay taalo, oo ay ahayn dhibaatada dhacaysa in keliya aabahay hadduu saas yeelay, haddii adeerkay saas yeelay, haddii abtigay usaan yeelay. Horena waa uga soo hadlay, waxaan dhahay ragga iyo dumarka ikhtilaaf weynaa ku jirto, isku si uma shaqaysa maskaxdooda. Inaan taas ogaano oo aad aan ugu feejignaano muhiim waa. Maxay muhiim ku tahay? Gadaalan ka sheegi doonaa oo halkaan qaybaha gadaal igu jirtaa, laakiin waxaan rabaa sababta aan u guursanayno uma ahmiyadda ugu weyn oo ugu horeysa inay tahay muxuu ahaay inaan anaga horta dumarkii aan uga miiranahay oonan isla barbar dhigin qofkii aan arkoo socdo, aan dhihin heblaayaba saasaa loo qabaa u guursatee, anigan saasaa la ii qabaa. Oo anaga markaas kitaabka muqadaska jaamaca uu yahay awalan abtirka iyo meesha aan wax ka raadsanayoon ku hagaayo asaaska nolosheyda ee guurka ee aan rabo, oo kow ay ka tahay muxuu ahaay dhismaheeda iyo aasaaska ugu horey inay tahay rabbigayga kowga hore inaan ku raali gareeno. Ilaahayow, guurkan aan guursanaayo adaan kugu raali gareyna, sababtoo ah waxa waaye ridan lirabbi, yani ilaahayaan ku raali gareyna intaanan cid kaleentoo ka sokaysa aanan ku raali gareynin. Hadhow waxaa iiga dhalinaysa marka ximaayatullah, inuu Ilaahay guurkaas ii ilaaliyo, waddo fiican iigu hago, muxuu ahaay, sababto waa wax Ilaahay aan ku raali gareynayo. Muhiimadda iigu weyn oo muxuu ahaay aanaan maanta aan ka hadla aan rabo waxay tahay sababta aan u guursanayno, bointiga ugu weyn inuu noocaas noqdo qofka Ilaahay uu ku raali gareynayo, aysan ahayn jinsi iyo xibin iyo guri jiif iyo muxuu ahaay sariir iyo waxaasoo dhan laga sokeeyo. Waxaas gadaal xaaladda ijtimaaci ama xaaladda bulshada waxaasay soo gelaysaa, yacni oo bulsha la dhaqankii qofkii aad garanayninoo goob meel kale ka yimid, magaalo kale ka yimid, waddan kale ka yimid, cid kale, reer kale ka yimid, bii'o kale ka yimid, noloshiina ay isku cusub tahay, habkii aa isku fahmi leedeen, iskula dhaqmi leedeen, taas waa waxyaabo gadaal ka imaanaya. Laakiin aasaaska ka horeeya ee ugu horeeya waxay tahay in aan Ilaahay ku raaligareyn. Midda labaad oo aan ugu baahanahay inaan u guursado oo aan rabo gabdhaha yaryarka hadda soo koraayo inay ku darsadaan muxuu ahaay dhismahooda guur, dastuurkii ay ku guursan lahaayeen markay samaysanayeen. Kow, qofka hadduu Ilaahay wax ku raaligareeyo, subxaan Allah, wuu u asturmaa, wuu u xifdismaa. Midda labaad, in ay diintaada kugu kaamil noqonayso, oo diintaadaba macnaha lagu yidhi haddii aadan guursanin ma dhammaystirno, oo diintii aad ku dhammaystirinaysidood inaad isku ilaalisidood, muxuu ahaay ay diintii aad ku kaamilatid, taasoo dhan qodobka labaad inay kugu jirto. Midda saddexaad, Ilaahay daacadiisa inaa u guursanaysid oo ah daacatu zawj min daacati illaah, yacni in aad intaasna ku feejigan tahay oo waxyaabaha aad samaynaysid oo dhan ay tahay daacatullaahi, Alla adeecidiisa. Haddiiba lagu yiri daacatu zawj daacatullaahi, yacni qodobka saddexaad inuu kaas noogu jiro oo bointiyada ugu muhiimsan waa oo aasaaska shareecada Islaamka kooga hore ina guryaha lagu dhiso loo baahan yahay intaanan meel kale loo gudbin. Laakiin xilligii oo saasoo kaleenta kooga hore la isbaranayo, tashaawurka ugu horeeya iyo shukaansiga iyo muxuu ahaay la sameynayo, haddii xoolo iyo meeqa geela iga bixinayo, meeqa aryaa isiinayay, meeqaa meherkayga ka dhigay waaye, meherka haddaa rabtid dadka hortooda wixii aa rabtid la iiga sheeg, waxa kaleenta hadhow ha noqdaan. Marka horeba aasaaska la dhisaayo haddii diin Islaam ay ku salaysneen, waxyaabaha hadhow keeno dhibaatooyinka imaanayo yay ka mid tahay. Ilaa aan diintii si dhab ah aan u qabsano, labada gacnood aan ugu qabsano iyo labada goosooda ugu gadaaleyso, waxna ma hagaagayo mana toosayin. Diinta waa midda nahagaysa oo Ilaahay yiri Muxuu ahaay, hadaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Ayadda Qur-aankeed saas ahayd, yacni qaala ahbituu minha jamiican faima ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Ilaahay muxuu leeyahay? Qaala ahbituu minha jamiican. Markii Nabiyullaahi, muxuu ahay, Aadam calayhi salaam lagu yiri adiga iyo walizawjika caduwun lak, Ibliis adiga Nebi Aadamow iyo zawjadaada Xawaa, hooye Xawa, caduwun lak, Ibliis cadowuu idin yahay ee iska jira. Haddaa iska jiri weysiin hadhow macnaha inuu idin waswaasiyo oo fatashqa hadhow, yani kala tag oo idinku keeno. Ibliis wuxuu aad uga dadaalay inuu kala tagsiiyo abuna Aadam iyo hooye Xaawo. Ilaahayaa uga digoo yiri cadowuu idin yahay adiga iyo zawjadaada ee iska jira. Xilliga iska jiri waayeen ee uu, muxuu ahay, simbirixada geliyey, Ilaahay muxuu yidhi marka samada markii loo soo dejinayo? Qaala hbituu minhaa jamiica, ka dega samadaa layidhi, fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, hidahayga iyo Qur-aanka iyo nazalka, yani Qur-aanka waa lasoo dejin doonaa soomaan, faman tabica hudaaya, qofkii raaca hidaayaadkaas Ilaahay uu ku hagaayo, falaa khawfun calayhim, cabsina dushiisa ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuun, mid murugoodana ma ahaanin. Ilaahay aayadda Qur-aanka uu nagu leeyahay, yacni mar haddii aasaaskaada noloshaba aad Qur-aanka ka dhigatid oo aa raacdid, faman tabica, qofkii raaca, faman tabica hudaaya, hidaayaadkaas iyo Qur-aankaas Ilaahay uu noo soo dejiyay ninkii si toosa u raaco, falaa khawfun calayhim, cabsi dhan dushiisa ma imaanayso. Guurkaa beri maxaa ka dhalan doona, ninkaa muxuu igu sameyn doonaa, naagtaa maxay igu sokeyn doontaa, waxaasoo dhan Ilaahay meesha ka saaraa. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana cabsanaysiin, murugana kuma noolaanaysiin. Marka diinta asaaska ugu horeeya awalan oo la rabo qofka inuu gurigiisa ku hagaagsado, ku ilaashto, waa taas. Yaad ka ilaashanaysaa marka? Ibliis. Ibliisna keliya hadafkiisa ugu weyn inuu gurigan kala tagsiiyo waa nuuc kasta. Labadii qofood ayagoo isjecelaha kala tagayso, muxuu ahaay, iyagoo oo naceeb dhexdooda galaya kala tagaayo, waxaasoo dhan. Marka Ibliis, Ilaahay markuu Ibliisaa jira noo sheegay, kadibna wixii aan iskaga difaaci lahaynna wuu noo soo raaciyo, Qur-aankay noogu jiraan. Haddii marka aa toos u baran weyno Qur-aanka oona cilmigii diinta aan si fiican u fahmi weyno, guryaha dhan wuxuu noqonaya gurya uu hadhow Ibliis ka adeegto. Dhan kastu kaasoo weerara, mar dhanka ninkaa lasoo weerara, mar dhanka, muxuu ahaay, hooyadaa lasoo weerara, mar dhanka ciyaalku kaasoo weerara. Waxaasoo dhan isku duubni waxaa looga badbaadi karaa ayay ahayd ani ujeedadeyda, diintaa looga badbaadi karaa oo iyada aan ka dhigano priority-ga iyo mudnaanta koowaad oo aasaaska nolosha iyo, muxuu ahay, guryaheena aan ku ilaashanayno. Midii, muxuu ahay, afaraad oo waa maxay sababta aan u guursanayno? Inaan is dhammaystirno. Ilaahay midkeen midka kale inuu dhammaystiraa loogu talagalay. Muxuu ahay, haddii erlada kaligeed, yani ama Nabilaahi Aadam inuu camiro loogu talagalay, macnaha Ilaahay awood wuu u lahaa, laakiin zawjaha, yani waxaan ka abuurnay hal naf si ay isugu xasilaan, litaskinuu ilayha wajacala baynakum. Markaas kadib ay imaanaysaa xasilooni iyo deganaasho markii la helo. Yani Ilaahay markuu Nabiyullaahi Aadam abuuray, isla naftii aan ka abuurno leeyahay, muxuu ahay, Alle, Xawaa. Markii aan ka abuurnay, maxaa looga abuuray? Litaskunuu ilayha. Ilayha macnaha haa haddii la yidhaha Xawa ay usoo noqonaysaa, oo labada qofood qofka xasiloonida iyo deganaashaha u baahan waa Nabiyullaahi Aadam, oo markaas raggii hadhow ay noqonayiin booskaas. Diinta inaan si fiican u fahanay insha Allah. Litaskunuu ilayha, markaas kadib ay dhalanaysaa wajacala baynakum mawadatan waraxma, yacni jacaylkii iyo raxmadii markaasay dhalanaysaa oy imaanaysaa. Kowga hore in oo aan iskabno. Midda afraad marka waxay ahayd inaan is dhammaystirno oo midba midka kaleenta yacni uu noqdo qofkii dhammaystiri lahaa oo ay sakiina iyo imaan leed. Midda kalena aan aaminsannahay in ay tahay sunna mu'akada inaan guur yacni aan sameyno oo raggii iyo gabadhii iyo wiilkii inay isguursadaan in ay tahay sunna mu'akada, inaan intaas wada aamino ay ahayn guurka yacni dhedheel uu qofka ugu arkin. Midda shanaad oo qofka loo baahan yahay inuu mar walba uu ku feejignaado intuusan guursanin ama markuu guursanayo ama xilligan hadda la qabo, haddii uu ku fikirayo in ay wax ay ka ligligan yihiin ama waxyaabo kaleento adduunyaha waxaan ka sokeeya uu fiirinayo kale, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aan ka qayb qaadano qofka in markuu guursanayo inay ujeedadiisa pointiga shanaad oo kale ay ugu jirto, muxuu ahaay, arlada dadkii inay camiraan loogu talagalay inuu muxuu ahaay qofkaas uu ka qayb qaato uu ka mid yahay. Aniga Naciima Waxaa pointiga shanaad oo muhiimadda ii ah asaaska inaan guursado ka mid ahaa, welina ka mid ah inaan ku ilaashto guurkayga, in aan ka mid ahay dadka Ilaahay iyo rasuulka ay yireen in aa camirtiin arlada. Aadanaha maxaa loo keenay adduunka? Markii malaa'igta Ilaahay uu u bandhigo uu yidhi aadanaan rabaa inaan i abuuro. Waay alloo abuuraa? Inuu arlada camiro oo khulafaa ul ardi aan noqono. Tii iyada ahayd marka mas-uuliyaddaas inay dhinac iga saaran tahay oo arlada dadka inay camiraan la rabo. Camir macnaha markii la yidhaha, macnaha ani keligayaa jooga maaha, in aan qofkaas nolosha aan wadaagnay, in aan adduunka ilmo kusoo darayno qurux badan, diinta u hiiliyo, diinta muxuu ahaay balaaq ka ahoo risaalada gudbiyo, muxuu ahay dadku Ilaahay jeclaada ka mid noqdo, Qur-aanka xifdiyo, risaalooyinka gudbiyo. Macnaha miisaaniyadda iyo targetka waxa la isku dhaafay waxa waa marka hadafka guurkan meesha aad ka leedahay inuu gaarsiisan yahay way ku ilaalinaysaa, oo sababtoo ah aasaaskii oo dhan hadhow diintii ay ku noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa caailo markay dadkii noqdaan labadii qofood, qofkaan mashriq oo ka yimid, qofkaan maqrib oo ka yimid, isma yaqaanin. Labadaas qofood oon isgaranaynin oo Ilaahay awooddaas uu leeyahay inuu maxabo isu geliyo dhexdooda. Markay maxabo la isu kiingeliyo, macnaha hadhow caailaa noqonaysin. Caailadaas ilmaa ka dhalanayo, ilmahaas waa dadkii koonka camiri lahaa, oo macnaha la dhahay hadhow qaran. Qaran marka la qaranka intuu ka yimid, labadan qofood oo iscalfadayoo guur ku heshiiyo, ilmahaa dhalay quruxda badan, taasaa qaran noqotay oo dad lagu faano. Hadhow dowladda kale dhehaysa aniga intaas dadkayga la egyihin, intaasoo milyanaana, intaasaana halkaasay ka imaanaysaa. Marka targetka iyo ujeedada ugu weyn oo guushaada, marka qofka uu rabo guul inuu gaaro, meel dheerow xariga ku tuurtaa guurkaada. Marka guusha kugu dambaysa iyo sacaadadii, yani meesha ugu sarraysay ee aad gaari lahayd, haddii aad ku tuuratid wuu ku ahaana. Laakiin haddii ay tahay guurka keliya uu kaa noqday, macnaha in dhadhamis leh uu noqdo oo dhaqan aad diyaar u ahayn, dhalanteedu marka dambe uu ku dambeynaa. Taasoo kaleento aaday muhiim u tahay inaan dhalin ama jiilka soo korhaya aan digniino fara badan aan ka siino oo mugdi la gelinin guurkoodii quruxda badnaa iyo hawadaas ay leeyihiin. Hadhow waxa waaye dhibaato aad u waaweynaa ka dhacayso. Maxaa meesha ka dhalanaya marka? Subxaan Allah, yacni xilligaas intaas aad arrinta ay targetyadaadii hadafyada ugu waaweyn ay intaas ay yihiin, waxaa dhalanaya markaas kadib inay imaato xasiloonidii, deganaashihii, qabowgii, muxuu ahaay reerka qurux badnaantiisii meelahaas u dambeysay imaanayeen. Laakiin kowga hore haddii targetka koowaad aad ka dhigtid inaan maal helaan raba, inaan guri qurxan oo muxuu ahaay oo alaab ay taalo oo aan ku noolaadaan raba, waxyaabahaas maaha aasaaska nolosha, waxyaabahaas maaha sababta liisu guursanaa. Waxyaabaha waxa hambowlaha dadka gooyo taasoo kaleeto waa intaasaan kuu qabana, kanaan kuu sameynaa, waa ku dhoofina, cirkaan ku saara, duudkan kugu wareejina. Waxyaabaha ugu waaweyn oo qaladka waa taas. Qof walba asaa la rabaa marka inuu mas-uuliyaddii meeshaas uga aadaneed uu qaado. Ninkan damac waa wuu ku damcaa, wuxuu rabo uu muxuu ahaa intaad yani guur aad guursanin oo kale ood guurdoonka tahay, wax walba cid walba kub albaabkaada soo siinayso. Laakiin adi waxaa la rabaa labada lugood inaad ku taagnaatidood diintii aad fahansanaatid. Qofka hadduu diinta fahansaneen ee hadhow dhibaatooyinkaas haddana ay dhibaato uu la kulmo, dhib ku dhaco, dad kale intoo fara badan uu haddana mugdigii iyo dhibaatadii oo kaleento uu ku ridaa. Marka waxaan isleeyahay barnaamijyo u baahan in laga hadlo oo aad loo xoojiyo inay yihiin barnaamijyadan oo mas-uuliyadda. Yacni waxaan kaloo kasoo hadlay aan dhahay aabbaha waa gurigii aabihiis oo maskaxdii aa ku dhex jirto. Muxuu ahay hadduu welihiis gudanaynin, hadduu kan gudanaynin, waxyaaba fara badan imaaday. Qof walba waxaa la rabaa marka mas-uuliyadda meesha uga aadan. Aniga Nicimo mas-uuliyadda meesha iiga aadan markaan ka qaato, waxaan aaminsanahay wixii iga maqan mar walba inaan aniga aan ribax taaganahay. Ribax waxaa la yidhaha qofka faa'iidada qabo mar walba waa aniga. Sababta aan ku qabo waxay tahay haddii lacala sidii aan rabi xataa aan waayo, waa wax Ilaahay mar walbo oo muxuu ahay abaalmarinteeda uu isiinayo. Abaalmarinta marka qofkaan aadanaha aan ka rabo, midaan Ilaahay ka rabo hadday iiga weyn tahay, subxaan Allah, waa ku qasbanaya wuxuu Ilaahay aniga aan darajo iyo maqaam aan uga helaayo inaan si aan ku gaari lahay falkeeda aan aad u bursado. Yacni targetkaa lagu kala duwan yahay. Aabaha aabihii guriga waa Ilaahayaa ka dhigay mas-uuliyadda, muxuu ahay mas-uuliyaddaas oo qawaamada ah Allaa siiyey. Haddii marka qofkii uu isku dayo in mas-uuliyaddaasa aan ka wareejina ama aan ka qaada uu yidhaaho kaleento, waxyaabaha ugu xunoo hadhow burburka keenaayo kala tag iyo muxuu ahay issheegasho la-aan iyo dunuubay ka dhashaan. Marka xoogaa dembiga aan aad iskaga ilaalino, yaan la fududaysanin diinta. Qof aan diin garanayninna In wax laga dhagaysto aaday qalad u tahay. Qof aan diinta Islaamka garanaynin meeshuu kuu hagaayay, meeshuu kuu wado, waa inaad ogsoon tahay qofkan oo ku leeyahay. Haddii qofka uu ku dhaho "Qaala Allahu tacaala, Ilaahay saanuu yidhi, waddadan aan raacno," waad raaci kartaa. Laakiin qof aan ku dhehaynin "Qaala Allahu tacaala" oo John Heblo wuxuu yiri ama muxuu ahay Ebel saas wuxuu yiri, kow horo diinta ka horeyso qofka inuu ku fahansiiyo. Markaas kadib oraah oo nin qoray saasuu yiri wuu dhihi karaa qofki, laakiin oraah, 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 qof walba wuu hadli karaa. Oraah keliya wax laguma raacayo, kalaamkii Ilaahayaa meesha yaallo. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Weli waxaan rabaa inaan muuqaal kaleenta aan duubo oo isla mawduucan ku saabsan, haddii Ilaah yiraaho. Khayr iyo caafimaad wa insalaam. Waxaa idin leeyahay, qof walbo diintaada labada gacnood ku dheg, sababtoo ah Ilaahay markuu koonkana keenay uuna abuuray wax walbo uunoo muxuu ahaay khalaqa alinsaan, Ilaahay insaankii uu abuuray, wacallamahu lbayaan, wax walba uu noo bayaaniyey, haddana wuuna baray, callamahu lbayaan. Markaas kadiba Ilaahay haddana muxuu ahaay waanzala Allahu alhidaayaat, hidaayaaduu noo soo diray uu noo soo dejiyey oo diintii ah oo kitaabkii ah. Hidaayaadkaas marka Alla muxuu raaciyay? "Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ha, wax walba inaan fahanno waa marka waadaahu Allahu irshaad. Wax fara badan aan haysanaa, aad iyo aad Ilaahay uu yacni kor nooga dhigay ifdaalkaas iyo darajadaas Ilaahay uuna gaarsiiyey. Qof walba siduu ku heli lahaa, uu ku gaari lahaa, ha hiigsada insha Allah. Insalaam. Waxaa idin leeyahay, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.